Stop. Somaliland has issued a warning to Iran. They have said that if Iran doesn't stop firing their missiles, that Somaliland will be forced to get involved. And I hear that the Iranians are now very scared because Somaliland is going to be involved. Like, just when you thought things got very serious, you just couldn't, you can't make this shit up. Like, seriously, Somaliland literally issued that warning that Iranians, you better back off, otherwise we're coming for you.
Ciddii fahmaysa ayaa fahmi kartaaye sheekadan aan idinka dabageeyey. Qolyihii caddaanka ahaa runtii sheekada Somaliland weliba Israa'iil, hanjabaadii Somaliland ay u dirtay Iiraaniyiinta runtii international ay noqotay oo waa heera caalami, adduunkii oo dhan ajaanibtii ayaa hadda falanqaynaysa. Gabadhan waxay leedahay Somaliland ayaa hanjabaad culus oo kama dambeysa u dirtay Iiraan si ay markaasi yacni arrimahan ay ku guda jirto, weliba dagaalkan weerarada Israa'iil ay ku weerarayso weliba Maraykanka, saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka iyo weliba wadamadan Carabta uu ku leeyahay ay ku wado, haddaysan joojin, Somaliland waxay leedahay digniin culus ay kasoo saartay arrinka, warning, yacni digniin kama dambeysa ay markaasi Somaliland ay soo saartay Iiraan. Soo dhawaada, xogtan ayaan rabaa inaynu isla eegno oo aan idinka dabageeyo xilli hadda sheekadan ay tahay sheeko xasaasiya, runtii baraha bulshada si aad iyo aad ugu haysata. Sheekada international ay noqotay. Somaliland waxay taagan tahay bo Iiraan haddii aysan joojin oo aysan ka joogsan arrimahan ay lugaha kula jirto, runtii dhiiqo ay lugaha la galoosaa, iskamana warhayso, annagana tallaabo adag aynu qaadi doonaa ay leedahay Somaliland. Somaliland arrinkaa ma ku dhaqaaqi kartaa oo ma awoodaa? Su-aasha isweydiinta mudan waa taas, xilli Iiraan ay Somaliland u aqoonsan tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Maamulkan hanjabaadaasi ama digniintaasi kama dambeysta soo saaraya ee qaabkan weliba qaabab kale oo ka daran bulshadii runtii caalamka ay qaabkan u hadalhayso, looma aqoonsanaba as a country, yacni gobol ka tirsan Soomaaliya runtii warkiisa uusan meel gaarin ayaa loo aqoonsanaya. Iiraanna qaabkaas ay aqoonsan tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Somaliland oo runtii ka badbadanaysa ee u dhaqmaysa sidii daltan iyo aqoonsiga Israa'iil ay ka heshay. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like gareeya dhammaantiin saaxiibayaal, share gareeya dhammaantiin saaxiibayaal, la wadaaga asxaabtina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fogan u gaaro. Saaxiibada tahay markii ku horeysay channelkan aan soo boqonay, fadlan ugu soo biro channelka, subscribe noo saar haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad kaaga mahadcelin. Waaya, aynu ku bilownay maalmahan horta cabsiya taagneed xilli Iiraan ay weeraro ku qaadaysay wadamada ay saldhigyadu ay markaasi ku leeyahay Maraykanka weliba Israa'iil. Wadan kasta oo xulafo laha Israa'iil weliba Maraykanka oo Khaliijka Carabta Iiraan dhow, Iiraan way weeraraysay, gantaalay ku haysay, ilaa haddana weeraradaasi way wadaa. Tan iyo xilligaa gantaalada ay Iiraan ku tuuraysay wadamadan saldhigyada uu Maraykanka ku leeyahay, runtii shacabka Soomaaliyeedna cabsi kale oo waxaa soo gashay. Maalin dhexdaas Somaliland ayaa Israa'iil nagu tataabatay oo lalahaa saldhigya Berbera weliba dhulkaa laga siinayaa, saldhigyo military weliba dano gaara oo Israa'iil ay leedahay Somaliland ka fushanaysaa. Arrimahaas weliba waxyaalo kale la isla xamriya, arrintaas oo runtii run u muuqatay ayna markaasi daba socotay aqoonsigii Somaliland ay markaasi Israa'iil ka heshay. Maxay u aqoonsatay? Why? Maxaa faa'iido ugu jira Israa'iil? Waxaa la lahaa saldhigyo ay markaasi weeraro ay ka geysato ay rabtay inay Somaliland ka furto Iiraan. Marka waxaa laga cabsi qabay in saldhigaasi, maadaama Israa'iil ay ku aragtay ayna la socoto xanta in Israa'iil ay saldhigyo ama taliso ay ka samaysanayso Somaliland, in arrinkaa ay dhigta ay u qabto Iiraan ayna la socoto, Somaliland ay soo beegsan doonto. Cabsidaasaa socotay oo baraha bulshada si aad iyo aad u haysatay, ilaa haddana haysata. Cabsidaas weli waa ay taagantahay. Dadkii shacabka, markii aynu kasoo gudubno siyaasadda, weliba arrimaha siyaasadda, dadkii shacabka ahaa arrintaa runtii aad iyo aad ay ula warbahaareen, runtii cabsi xoogan oo runtii aad iyo aad u weyneyd ay ku abuurtay. Hadda marka Somaliland waxay taagan tahay bu Iiraan arrinkaa waa inuu oga digaynaa, ha ka digtoonaato, ha ka runtii joogsato arrimaha ay wato, haddii kale anagana lug aynu kusoo yeelanaynaa oo arrimahaas waynu soo fargelin doonaa, ay markaasi leedahay Somaliland. Saaxiib yaal, aan waxba hadalka idinku dalina. Cabsida hadda taagan, qaababka loo hadlayo arrimahaasi, weliba arrinta Somaliland ay hadda samaynayso, weliba cabsida laga qabo in gantaalo lagu soo tuuro Somaliland iyo weliba Soomaaliya, xilli Iiraan ay beegsanayso xulufooyinka dadka saaxiibka la Maraykanka weliba Israa'iil. Ila daawada saaxiibal, kadibna isku salaaman doonaa.
Doonaya waxa la yaalo waxa loo qabtaa ma jiro. Waxaan Eeraan ka codsanaya inay laba gantaal nagu dhufato. Horto ganacsigu haddii uu waayo, waa inuu Ilaahay ka baqdaa. Hadduu Ilaahay ka baqan waayo, waa inuu ka baqaa xukun, waa inuu xukun ka baqaa. Hadduu xukunuu ka baqdana waayo, waa aygaa dadcunka ee silsiladii laga furay, siduu doona iskaga hadlaya, dadkana naf foogeynaysa. Ni waxa la yaalo waxaannu ku qabnaa ma jirto. Buldaddu waa $350, waa 370, qaar baa 400-a, qaar baa 500-a. Nin waliba wuxuu doonu iskaga hadlay. Cid xukunuu ka baqdana way waayey, Ilaahayna way ka baqan waayeen. Nin waliba wuxuu doonu iskaga hadlaya. Wasiirka ganacsiga waxaan u dirayaa, waa in waxaan maamul loo sameeyaa huudheedhka, waa in ganacsatada huudheedh loo sameeyaa. Wasiirka ganacsigu cashuurta keenun buu leeyahay. Waxa la yaalo wuxuu noo qabtaa ma jiro. Waxa la yaalo waxa wasaaradda ganacsigu noo xisaabsantay ma jirto. Waxa la yaalo waxay hoos u dhigtaa ma jirto. Waa cashuurta keena uun. Waxaa kaloo jirta, bal eeg iminka dawladdu haddii ay leerhka ku kordhiso in yar, ay tiraa cashuur baan doonayaa, annagaana la saaraa, shicibkii baa la saarayaa, waa lagu kordhinayaa, waa meel walba cashuurun baa la doonaya. Waxa la yaalo waxa loo qabtaa ma jiro. Waxaan Eeraan ka codsanaya inay laba gantaal nagu dhufato. Walba cashuurun baa la doonaya. Waxa la yaalo waxa loo qabtaa ma jiro. Waxaan Eeraan ka codsanaya inay laba gantaal nagu dhufato.
Oo waa ka dhabe, waa ka dhabe, si daacad u hadlayaa. Iiraan waxaan ka codsanayaa inay nagu dhufato laba gantaal, oo xataa qosli maysa, jilliin ku dari maysa. Mee waalantahay armaataa noo degan meesha, hooyooyin iyo caruur iyo maataa noo deganay. Xaggeed gantaal iskaga dhufanaysa? Ar gantaal kugu dhac, adiga gantaal kugu dhac. Mid kale, xaggeed na dedejinaysaa? Managaa guursanayba? Ar Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Waa ninkan xaaladiisa si deg dega waa in loola socdaa oo waa in la xidhaa, jeelkaa lagu rido ninka xaaladiisa ugu dhawaataa.
Stop. Somaliland has issued a warning to Iran. They have said that if Iran doesn't stop firing their missiles, that Somaliland will be forced to get involved. And I hear that the Iranians are now very scared because Somaliland is going to be involved. Like, just when you thought things got very serious, you just couldn't, you can't make this shit up. Like, seriously, Somaliland literally issued that warning that Iranians, you better back off, otherwise we're coming for you.
In badan baan lahaa, war Cabdiraxmaan Cira ma wadi karaayo ee ninkaasi yaanu badina gelin. Wax indhuhu qabanayaan waxaynu haynay dekedaa yar. Xalaan ka hadlayay oo 4 6 casho ka hor baan ka hadlayay dagaalka oo aqrihaan. War halkan maxaa ka socdaa? War bad baynu ku jiraa. Wataa maanta loo hanjabaayay dekadii yarayd ee aynu dhuuniga kala soo degi jirray, ilaa wax ma beeranin. Wataa loo hanjabayo. Waxaynu shaxaadaynaa ee aynu rabno in laynoo soo amaahdaa waa hal gantaal. Ilaahayow naga badbaadi, ilo waa naloo soo amaahan. Waa kaa nimankan iminka u soo hanjabaya dekedan, barigii dhexe iyo arladii Ilaahay iyo wax allo wixii qaaraddii ay deganayd iyo meel kastoo nimanka soo weeraray saldhigay leeyihin ay ku ogeyd. Ilaahay waa ka igu ogay, sawaariikhaan hore awooddooda loo arag baa maanta ku bilaabmay. Meel aan gubanaynin ma jirto. Iminka teleefoonkoodii baa la raadinaya, telefoonadii bay xidhay. Putin iyo kii China haystay ayaa la baryayaa, laleeyahy war walaal, bal telefoonadii way xidhatay dowladdii nimankii reer Farisi, war bal telefoonada furadhe, waxaan hala joojiyey. Markii hore show nimanka waa la gaada oo xog sirdoon baa laga helo, madaxdoodii qayb lagu laayay sidii odaygii weynaa iyo bal waa kane. Haddaba yaa dameeya nimankii reer America? Aniga kelmaddaa iga qora, way ku fashilmayaan dagaalkan, way ku fashilmayaan. Waxaanay arag oo maqal baa socda. Halka gantaal baa sideed gantaal noqonaya markuu hawadaada soo galo ee kuu soo muuqdo abuu 50 gantaal isu bedelaya. Haddaba waa kaa ina Ciro hal gantaal buu dekadeenna u shaxaadaya oo uga tuugayaa nimankaasi inay soo ridaan. Wax kale muddo madaxweyne Ciro ma tuugayn, waa idinkaa arkaya oka wataa maanta loo hanjabayo ya.
Hadda madaafiicdii Iiraan iyo madaafiicdii way soo socdaan. Xuutiyiintu waa xaggaad ku noolaataan aad ka gashaan, waa laydin dhalaalinayaa. Kuwii idiga xiniyaha waaweynaa, idiga awoodda badnaa, idiga dhaqaalaha badnaa ee dowladaha isku sheegaya baa ooyaya oo baryootamaya. Ya.
Socaynka ma walaalayaal, Imaaraad baa iska qaban kari waayey, Sacuudi baa iska qaban kari waayey, Qatar iyo Khaliijku baa iska qaban kari waayey, ma idigaa iska qabanaya? Aabbihiin Yuhuud jacaylka ka wasa, ilma Yuhuud jacayl. Yuhuuddi baa ooyeysa oo dhagax dhulka hoostiisa ka talinaysa. Odaygii Yuhuudiga dhulka hoostiisa ka talinaya, ha gitaalka lagu rid ahaa, Iiraan wayna soo weerartay, Maraykanka waa inuu soo galaa dhagaxaanta hoos dhulka hoostiisa. Aaway ninkii idi ictiraafay, kii idi ictiraafeed rasuulka ka dhigayseen ee aad weyneynayseen ee aad qiimaha u yeelayseen? Dhulka hoostiisuu talada ka talinaya caawa saaka, dhulka hoostiisa cabsi awgii. Adduunyada waa lagu kala adagay walaalayaal, ya dunida waa lagu kala adagay, soo maa? General Saki maba garay. General Saki Meygaag GS kaasi waa Isaaq. Isaaqa ma rabo, idima soo qabanay. Raalaha walaalayaal, haddaad Isaaq ba tahay ma rabo inaan soo qabto. Raali baad haanaysaa shartay garaac walaalayaal. Maba rabo wax qof Somaliland la sheekaysto walaal, naga raalahaada wallahi naga nagxaal iga ayaa idin siinaya. Maceeb bay taas, maceeb ba walaalayaal, walaalayaal, maceeb ba.
Wargeysyada caalamka ugu waaweyn iyo idaacadaha waxa ay qoreen, maadaama Cabdiraxmaan Ciro yidhi Netanyahu waan ku garab taaganahay, Iiraan way gar daran tahay, waxaa laga yaabaa bay leeyihin dekeda Berbera waxaa dhisay Imaaraad iyo aduu qorshe dheer buu soo ahaa. Marka waxay leeyihiin Iiraan hadda Jabal Cali, dekeda la yirahdo Dubay ugu weyn, Jabal Cali baa la dhihi jiray, Jabal Cali Port, way duqayso, dhulka la jartay. Waxaa laga yaabaa bay leeyihiin in ay targetka labaad ka dhigato Berbera, dekadaha iyo meelaha shidaalka. Hadda Iiraan waxay facekeeda labaad waxay ka dhigtay Sacuudi shidaal bay ka duqeysay, Qatar shidaal bay ka duqeysay, Imaaraadka waxaa laga duqeeyey Jabal Cali Port oo ah dekada ugu weyn caalamka wax kala gudbisa. Ilaahay kuma darnaada. Berberana waxa ay leeyihiin maadaama uu Ciro la war Ciro ilma adeero afkaaga iska qabso, intii xaaladan kala degaysa afkaaga iska qabso, nimankan intay xaggaa kasoo tuuraan bay Berbera dhulka la jarayaan, ummad Soomaaliyeed baad halaagaysaa, dad Soomaaliyeed meesha ku dhiman kara. Walaalayaal reer Somaliland, ninkaa Ciraa wax u sheega, aamusiya xaaladuhu. Markii waxaa la yidhi buuraha ama buur ka tirsan, dadkan buuray ku tiirsan yihiin. Sacuudiga iminka calaa Cali wuxuu leeyahay Maraykanka difaaciisii nama difaacay, gantaaladii anaga noo soo dhumano, shidaalkeeni waxaa qarqarxinaya. Maraykanka Israa'iil unbuu difaacay, annaga muxuu noo difaaci lahay? Carabtii iminka Maraykan bay leeyihin na difaac. Marka walaalayaal, annaga Iiraan inayna soo weerarto uma baahnin. Waxaa laga yaabaa Xuutiyiintan Berbere ee isku muuqdaan tooshkeena oo is arkayo ayaa laga yaaba walaalayaal intay caawa noo mirqaamaanay suxuurta soo tuuraan bahal waaliyo dekedeena dhulka lala jaro. Walaalayaalow, dekadaas qarash badan baa ku baxay, energy badan baa galay, waa dekadaha ummadda Soomaaliyeed ku faanto. Please and please, Cirow, afkaa iska qabsantay xaaladan degaysa. Waa kan wargeysyadoo dhan baa qori, waad soo baari kartaa. Maxaa annaga afdheeradeena daba gelina? Weligeenba waxaan ku daba dhimanaa Siyaad Baraa ku daba dhintay awoodo waaweyn. Weligeenba awoodo waaweyn oo isjiidanaya annagana sii galaafta, awoodna ma nihin. Walaalayaalo, afkaan qabsano.
Somaliland waaba celcelis. Ninkii Ciro ahaa waxaa lagu leeyahay Netanyahu iyo telefoon kula hadlay, kadibna wuxuu yidhi waxaan kugu taageersana weerarka aad u geysatay Iiraaniyiinta. Somalilandna wuxuu yidhi way ku garab taagan tahay, heel iyo hoon way garab taagan tahay yuu. Xitaa haddaad u baahatay oo wax alla waxaa ga baahato waa kusoo diri karnaa wey. Hadday saano tahay, hadday waxyaalo kale tahay, hadday fududayn tahay, haddii garoomadana tahay, waa kusii haynaa wey, waana kugu taageersannahay yuu yidhi weerarka u geysatay Iiraaniyiinta. War waaba la yaabo, yaa tanoo kaleetu loo dhigo arkay. Midda kale, dhibku meesha uu ka dhacan idiin sheegaya, yarkan Daa'ud Bucaawiya lagu magacaabaa, Somaliland isaga ka fursad u riixa. Wuxuu sheegay inuu Iiraaniyiinta taageersan yahay ouna yahay afhayeenka Somaliland. Warkaasuu shalay media soo gelshay, warkii warbaahinta Israa'iil channel 11 qaatay. Wuxuuna sheegay afhayeen u hadlay maamulka Somaliland inuu Iiraaniyiinta taageersan yahay. Warkii maanta Ciraha maqlo, Ciraha loo sheego, Cira koolow ku dhuftay Netanyahu. Markaasuu Netanyahu yow waa ku mahadsanta saad u leeyahay Iiraaniyiinta, waana ku mahadsanta saad u dishay ninka la yidhaahdo kii ninka la yidhaahdo ninka weynaayo laga dilay Iiraaniyiinta oo la yidhaahdo ninka weynaa odaga ahaa, magaciisa laga maqan yahay, iisoo sheega magaciisa. Waxaasoo dhan waa kugu taageersanahay. Waxaadna sii wadaa dagaalka Somaliland, waxay kusii garoomada diyaaradaha iyo xarumahaada. War Somaliland maa joogtiin? War dhiiqadan dhexda hanoo gelinina. War Jabuuti dhiiqadan naga badbaadisay. Jabuuti shalay kuma loo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la sheegay in ay Iiraaniyiintu duqeyn rabaan saldhigga Jabuuti ku yaala Maraykanka. Ismaaciil Cumar Geelle waa hadla, horta wax duqeyna Maraykanku kama qaadi karo war Jabuuti. Wuxuuna yidhi Jabuuti Maraykanku saldhig kuma leh, garaash Trump aa ku yaalla war Jabuuti. War Somaliland celceliska maa naga daydin, xaa dhiiqada noo gelaydin? War Somaliland lama kala yaqaano. Midda kale, Iiraaniyiintu dad muslimiina maaha, maxaa u leedahay Iiraaniyiinta xasuuqa? Waa bil Ramadaan, soo xasuuqa muslimiinta lasma haysto. Adii aan su'aal ku weydiiyey, hadalka Somaliland saad u aragtaa? Ma hadal saxan baa ma soo hadal qaldan? Fideoga laba jeer koobi linka u taabo, sii share garay, hal mar repost u dheh.
Heshiiskii ay Somaliland iyo Israel wada gaadheen ayaa sababi karaa inay Iiraan dagaal kusoo qaado Somaliland iyo Soomaali oo dhanba. Wargeyskan oo aada u weyn oo layihahdo Addis Standard ayaa wuxuu sheegay in heshiiskii ay wada gaadheen Somaliland iyo Israel uu sababi karo in ay Iiraan dagaal kusoo qaado Soomaalida. Waxaa weeye iyadoo weliba bartilmaameedsanaysa magaalada la yidhaahdo Berbera iyo weliba magaalooyinka xeebaha oo waayahanba looga shakisanaa inay Israa'iil saldhig ka samaysanayso. Taa marka hadda waxay caddayn ku tahay haddii ay Iiraan dagaal kusoo qaado, waxaa weeye Soomaalida in aan waxaa weye taageeradii la taageeraya lagala noqonayo, oo waxaa weye Soomaalidu Khaliijka iyo Maraykanka dhinaca ka raacayso, waa haddii ay dagaal nagu soo qaado. Hadda waad aragtaan, dowladdu Somaliland waxay taageersan tahay Israel bay taageersan tahay, Soomaaliyana waxay taageersan tahay Iran bay taageersan tahay. Laakiin haddii shacabku laakiin waxay taageersan yihiin labadaba, Iiraan bay taageersan yihiin, maadaama Iiraan lagu soo duulay. Marka haddii ay Iiraan hadda ay Somaliland ama Soomaalidaba dagaal kusoo qaado, waxaa weeye halkaas baanu kaga hadhnay, dhinac baa loo wada jeesanayaa. Aad baan salaamaya.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa buuxsantay isbuuc, isbuuc ayaa buuxsantay dagaalka marka uu bilowday. Waa hal isbuuc. Waa xisaabtameynaa marka, xisaab dejinaa sameynaynaa, intee la kala marayaa, yaase ee guusha ee u muuqataa. Waxaa kaa guusha lagu sheegaya ma aha, ma ogtahay, keliya inaa qori iyo xabad iyo wax ku qaadato keliya ma aha. Guusha waa moraal, niyadda waa guul. Dunida inaa wax tusto oo la dhaho wallahi hebel waa jiitima, waa dagaal. Aad tusaala ku siinaa, adiga iyo yar kale, laba qof hadday isfiirto garoonka, dadka ciyaaraha feerka jecel, tusaale yar waaye, iga caajisina. Feerka ragga feertamo maaragta garooma markii la galo meesha ringiga ah, qofka haddii wareega koowaad dhulka lagu dhigo, laba feer lagu dhufto, iska dhaco wareega koowaad, qofkaas waxaa la dhihi karaa si xun u guuldareystay. Haddii la isla gaaro wareega afraad iyo wareega shanaad iyo la kala dhici waayo, wejiga dhiig ka imaado, san qalloocdo, ilig inta u baxo, waxaa la dhihi karaa allay lehe. Xitaa qofka guuldareysto markaas wareega lixaad dhulka la dhigo, waa wareega lixaad, waxaa la dhihi karaa qofkaas waa dagaalamay, lagamana caajisaayo oo berri waxaa arkaysaa qof taageeraya maadaama wareega lixaad isla gaartay. Haddaa warka idiin soo koobo, wareegii toddobaad ayaa la isla marayaa maanta, waa isbuuc dagaalka. Xisaab dejinaan sameynaynaa, laakiin xisaab dejinta waxaa yaraa rabaa inaan ku horreysiiyo qodob maanta soo kordhay oo xasaasi ah. Waxaa la soo ogaaday, sida Washington Post ay qorayso, cidda u jaajuusto Iiraan Maraykanka meeshuu joogo Bariga Dhexe, safaaradiisu waa taas. Anaga dhan waan yaabaneen mogta. Had shalay wataa muuqaal idin diyaariyay aa kula idin lahaa Iiraan ciyaartii hore ee ciyaartay 2025-ta tanaa ka yaab badan, maxaa yeelay tan daaqadaa lagaaga soo galaa, suu se usoo socoto dukum baabuurka asaaranta kugu soo gelay. Iiraan wixii waa laga burburiye, Maraykan iyo Israa'iila hawadii ka dudumiyey wax walba oo satellite iyo reedaal iyo wax kasta haysteen, waa tan la burburiyey. Sidee intay gantaal ay soo diraan ama drone ee u soo socoto Baxreen laba dabaq ee saas ooga dhex baxdo safaaraddii ilbaabkeeda dalaq, sidee ku dhacday? Ruusha ka dambeeyey, aw Ruush aa ka dambeeyey, Ruusha usoo farmuuqay. Wataa Maraykanka dhahay maanta, Maraykanka laftirkiisa saas dhahay. Maraykankaa soo ogaaday in Ruushka uu u jaajuusayo, ilaa haddana u jaajuusayo Iiraan. Uu leeyahay safaaradda Maraykanka martaa Iiraanay wataas, saldhigga Maraykanka martaa wakaa. Marka Maraykan ma raadinaysaa? Marka Maraykan waa kaas. Iiraantaba waxaaba indho u noqday ninkii la yidhaahdo Ruush aa indho u noqday. Sheeko culus waaye. Ciyaartana waxay ka dhigaysaa mid culus maadaama anaga dhan aawoodo aaminsanayn. Yacni waa run oo Iiraan dagaalka physically ay ugu jirtaa oo Ruush ciidan iyo qalab iyo haddii waxa ujeedna ma laha, laakiin dhanka sirdoonka ayuu ka caawinayaa ninka odayga ah. Ciyaartaasoo soo korta waana halis. Ruushna wuxuu ka aargoosanaya, Ruushna cuqdad badanaa, Ruush wuxuu ka aargoosanaya Ukraine. Ukraine markii duulaanku ku qaaday, Maraykana u basaasayay oo meelo badan oo laga duday, maraakiib badan oo Ruush uu leeyahay oo Ukraine ee burburisay, Maraykana u farmuuqay oo yiri wataas gal, wakaa xaggu yaala Ruush, wakaas intuu ka baxay, luuqaanu ka baxay. Sirdoonka Maraykanka aa caawinaya. Adduun waxaa ku noolnahay cajiib ah. Way xisaabtano, ciyaarta waxay maraysaa isbuuc. Lacagta khasaartay labada dhinacba waa sax. Iiraan waa lagu habsaday awoodo ka waaweyn dhanka cirka ah. Dhanka waxaa ka hadlaynaa Maraykan iyo Israa'iil oo iskaashaday, basaasnimo ha dhihin, satellite ha dhihin, maraakiibta ay wataan, diyaaradaha, wixii oo dhan adigu soo dardar, waa laga tawar badan yahay Iiraan, waa sax.
Waa laga dudumiyey goobo fara badan, waa sax, reedaaladii, launcherskii, wixii oo dhan. Laakiin ayadana haddaa maanta xisaab dejin aad samaysid, inta ka khasaartay, inta laga burburiyey guryaha xitaa ku dar, Iiraan oo dhan waxa laga burburiyey oo dhan isku soo dardar, inta isbuucan ee ka qararamsatay waa Israa'iile iyo waa Khaliijkee aa ka badan. War waxaa la sii marayaa ugu yaraan 6 trilyan oo dollar aa la marayaa hoteeladii ee burburisay Iiraan, safaaradihii ee saqafka ka fiiqatay, waxa ka hadlaynaa droneskeeda iyo gataaladeeda, garoomadii. Horta waxaas waxa kaaga daran mid xasuusno. Ciyaarta markay 3 habeen maraysay, dagaalka markuu 3 habeen marayay, Iiraan waxay la haleeshay gantaal. Waa gantaal ma ahaynba, wuxuu ahaa drone, bahal $1 bilyan joogo oo difaaca cirka ah oo Maraykan uu sameeyey oo Dubai dhex taalay. Waxaa ku habsaday drone $15,000 lay joogtaba, raqiis ah, moos bolol ah markii lala barbardhigo adduunka kale. Warka maku soo koobaa? $15,000 ah waxay ku habsatay $1 bilyan. Horta ciyaarta socota marka lacagta la fiiriyo waa taasa. Bahalkii dhammaa Maraykanka difaaca cirka qaali qaaliga dhale ahaa, Carabta loogu booteen jiray, $15,000 drone joogta, buf, hawadi sidii waay. Marka maanta Iiraan meeshaas wax ka dhex aragtay balaa, waxay taagan tahay ganacsiga meelaha qaaliga ah, Dubai, eelaboradii qam, shidaalkii qam, meel alaale meesha dhaqaalaha uu ka soo galaya Carabtii qam. War trillion ee maraysaa khasaarada, taasoo ka dhigayso Carabta Khaliijka laba inay kala doortaan, laba inay kala doortaan: ama inay dagaalkan toos u galaan oo Iiraan meesha jucintan lagu wada ee dhinac ka galaan ee waxaan soo afjaraan. Ma samayn doonaan? Dabcan waxaa muuqato maya. Habeen hore wateena lahaayeen waa midoobeynaa, weeraraa qaadeynaa, wax weerar qaada ilaa uma jeedno. Marka cabsiyaa jir inay cabsadeena muuqato. Waa midda labaadee, inay Iiraan hoos tagaan oo lugaha ka qabsadaan, hana soo duqeynin Amerikaan iyo Israa'iil iyo basaas, waa iska saareynaa, waa iska saareynaa. CIA iyo Mossad lema ka boqoysidoo Iiraanay. Labadaas waddo keliya ayaa hortaal reer Khaliij aw Sacuudi aw Kuwait aw Ciraaq aw Qatar aw Baxreen aw Imaaraat Carab, intaas hortaal. Miday sameeyaan dabcan waa arki doonaa, laakiin maanta 7 maalin ayuu marayaa, habeen walbana Iiraan waxbay soo tuuraysaa. Maraykan, Israa'iil dabcan waxay noo sheegeen meelihii Iiraan ay wax kasoo tuureysay iyo bahaladii ay wax kasoo tuureysay oo droneska ay saari jirtay iyo gantaaladii ay saari, launchers loo yaqaanaa, waa 80% oo Maraykan Israa'iil leh waa baaba'een, gab aa laga dhigay. Maraykan wuxuu na leeyahay maanta siday wax usoo tuuri jireen way ka yara daciifeen, laakiin khubarada waxay leedahay sheekada saas ma aha, oo Iiraan xitaa haddii gantaaladii ay ka dhammaadaan, cruise missileska iyo wixii hadday ka dhammaadaan, dronesku u yaalo waxaa waaye xisaab ma leh droneska. Ilan intii sana hadda aa soo dhaaf, 20-kii sana hadda aa soo dhaafnay farsameynayeen sida canjeero oo kale u sameynayeen, xabadan xabadan dulsaar, tan tan dulsaar, tan tan meelay ugu qabaysayiin. Marka difaaca cirka oo Maraykanka iyo Israa'iil ayagana waa qaali, mana tiro badno. Marka drones badanaa lasoo diraa, wixii ayagana hawada ku tuuraayaan, taas oo dhaqaale ahaan aan u fiicnayn Maraykan iyo Israa'iil, maxaa yeelay wax boqolaal milyan dollar ay hawada u tuuraayaan, $15,000 lagu soo tuuraa. Marka dhaqaale ahaan markaa fiirisid, Iiraan farsamo cajiib ah ayay samaynaysaa. Kolley halkaas ay bahash maraysaa. Midda kale waxaa la yaabay, aan rabaa inaan soo gabagabeeyo, xilliga afurka lay weerar lagu soo qaadaa Khaliijka, xilliga afurka oo la aadimaayo oo masaajidka aadaanka ah ka maqlaysid le, waxaa arkaysaa waa la soo galayey, wax yaacayo, ka carar timirti, sambuuska ka carara ka dhacayso.